Asalaamu calaykum. Waa subax Sabti ah, aroor. Hadda ayaa gym ku socdaa. Waxaa rabaa saakay, maalinta waa maalinta rest day nasinadeeda, laakiin cardio yar inaan soo sameeya ayaa rabaa, wax yar soo ordo. Waxaa rabay inaan ila wadaago wax yar wacyigelin ama dhiirigelin. Aroortii ruux walba wuu kacaa horta, dadka badankii. Dad walbana waxay u kacaan reason, dadka waxay u kacaan shaqo. Nin walbana wuxuu buriyaa riyo ama dream, dream chasers. Qof walba wuxuu rabaa inuu wax ka uu hadaf ka gaaro. So marka adiga hurdo miyaa hadafkaaga? Inaad hurdo hadaf ka gaartid miyaa? Waxaa ku meesha waxaa ka wada pointiga micnihii ha hurdin maku dhahayo, laakiin dee waxaa ku leeyahay waxa aad rabtid inaad ka miro dhalisid ma hurdaha, inaad sariirta seexatid un miya? Haddee maya tahay, dee su-aashaada waa inaad aroortii kacdaa, aa waxa qaban lahayd qabataa, hadday tahay jimicsiga, hadday tahay shaqada, hadday tahay waxbarashada. Marba wixii micnihii markaa hadafkaaga inaad ka gaartid si aroortii. Aroortii waa waqtiga keliya ee nafsadda ay ogoleen inay kacdo ama wax qabato. So marka waxaa ku leeyahay isku day inaad kacdid aroortii, wax qabso. Haddii micnihii ka caajisan tahay ama aadan kici karaynin, waxaad dhegeysataa wax ku wacyigeliya sida motivation. Motivation Ingiriis ha jira, Carabi, Soomaali, luqad walba marka ku anficaysa dhegeyso. Markaad soo kaco aroortii camal, salaada kadib aad tukado, wax yar motivation aad dhegeystaa si micnihii focused aa u noqdo. Motivation haddaa dadka Englishka isku wanaagsan aad tihiinna, waxaa kugula talin lahaa inaad dhegeysatid nin Eric Thomas la dhaho. Eric Thomas waa zaid ayuu ku wacyigelinaya, hadalladiisana waxayaa ka faa'iideysaa. Marka pointigan wuxuu yahay videoga duubaya inaad kacdid, aa wax qabsatid. Waxaa filayaa inaad videogan wax ka faa'iidi doontid. Haddii wax ka faa'iididna, subscribe, asxaabtaada la wadaag.